Magacayga waa Cabdullaahi Xuseen Cabdi. Waxaan ka mid ahay bahda waxbarashada, agaasi gudoomiyaha waxbarashada degmada Maxaas ayaan ahay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan muddo ilaa bil ku dhowaad waxaan joognaa furimaha, waxaana u joognaana waxay ahayn dagaalkii qolada khawaarijta lagula jiray ayaa maanta dhowaan gabagaba noo mara. Waxaan rajay doonaa insha Allah guushiisana inaan ka gaarno, annakoonan meeshaan rabna teginna hadda kama laaban doono nafta haddaan qabno. Waxaana u malaynayaa ugu dambayn in ayagoo tabartooda aan ognahay, xaaladooda aan ognahay, sidii ku joogaan aan ognahayna, insha Allah inaan soo qabanana waa rajaynaynaa. Guushuna insha Allah waxay ahaanaynaa garabkaana ayay ahaan doontaa. Waxaan u joognaana inay tahay joogitaankeena uu qayb ka mid a cibaadada inuu yahayna waa candiqaadsannahay, maadaama aan la dagaalayno khawaarij oo diinta islaamka ku soo aroortay, waxay diinta islaamka qabtana aan ognahay. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo maanta fursad u heli karta inay ka qayb qaadatona inay ka qayb qaadato. Looma kala haro, bah iyo boqor cidi dhaafaana ma lahan. Fursad haddii kugu helaanna ma ku dhaafi doonaan. Howlgalka socda waxaan aad iyo aad ugu mahad celina dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Furimahana lagama maqno, saaad u jeediinba. Waxaan u malaynaa inaan asxaabta igu yaqaanaa inaan ku mitili doonana waa rajaynayaa bahda waxbarashada, ayagana ay imaan doonaan. Nimankan in layska raacdeeyo oo layska dheereemogiyo waddanku xitaa ma yeelan doonyo. Waddan nabad lagu joogi doono maalin meeshii joogaan waa meel abaar ah, waa meel xaaladeedu ay baaba ay tahay. Waxaan rajaynaa marka inaan ku guulaysan.
Bahda waxbarashada lagu waayo, maxaa furan iyo dagaalka?
Furin dagaal waxaa keena waxbarashada waxay la xiriirtaa amni. Amni hadduuna hayna cunug waxna lama bari karo, waxbarasho ma aadi kariyo. Amnigii qayb ka tahay howlgalku. Marka waxbarashadii amni la'aan wax lama bari karo. Canugu inuu guri buug qaato oo iskool uu aado oo wax soo barto oo soo laabtaa waxay ka mid tahay markii amni la helay kadib. Waa amnigiiaan waxa waaye deegaanada hadda joogno waxbarasho kama jirto. Waxay uga jiri waysanaa ayagaa joogay, kuwa ayagu joogaan oo macnaha ayagu hadda ay joogaan waxbarasho kama jirto. Waxbarashana ma rabaan, caafimaad ma rabaan, horumar ma rabaan. Dabcan qof kastaana intaas waa aaminsan tahay waana og tahay. Marka si canuga 12 sano jira, 13 sano jira ee maanta waxbarashada fursad u heli karaa sayna uga sii dib dhicin, aan waxaan rajay doonaa in uga kicino meesha ay joogaan, waana ka kici doonaa insha Allah. Qodobka haa ubadkaan badbaadinaynaa si ay ku helaan kuwii hore waaba tageena, kuwa hadda ay joogaan ay waxbarasho ku helaan, caafimaad ku helaan, gargaar bini'aadanim ay ku helaan.